Muddo dheer Yurub waxay ku raaxaysanaysay markaasi nabad, xasilooni iyo horumar ka dhigayo dadweynaha qaaradani kuwa aan marnaba xisaabta ku darsan suurtagalnimada dagaalweynada markay ay kusoo noqdo qaaradani laba jeer masraxa u ahay dagaalo aan waxba laisku reeban. Isbedelada ka socda daafaha adduunka, gaar ahaan dagaalkii ka socday xuduudda Ukraine, ayaa ka dhigaya Yurub mid ku wareesho aad u adag oo ay dhexdeeda ugu jirto. Waxay ku waabariisatay in dagaal xuduudeeda soo jeedayeen oo maalinba maalinta ka dambeyso usoo durkaya dhalka iyo shacabna aan u diyaarsaneyn diridda dagaalkani, waana tana ka dhigtay dalal badan oo Yuruba kuwa sanooyin badan kadib dib usoo nooleeya khasab ahaanshiya in ciidanka lasqoro. Muuqaalkeenan maanta ayaana ku dul istaagi doonaa haddaba sida Yurub iyo shicirkeeda ugu diyaarinayso qaadida qoriga. Magacaygu waa Zahabo, halkanina waa Zahabo Official. Haddaba hadday tahay marka horesay YouTube-ka soo boqotid, ha iloobin inaad subscribe saartid sifa aad u helisid barnaamijyo qurux badan soo gudbino. Haddaba tani curashada taariikhda milaadiga ka hor, laakiin qaabka aan ahay doon naqaano waxay bilaabatay 1733-dii, xilligaasi oo ay boqortooyadii la oran jiray Prussia u dooday in dadkeeda ku qasabto in ciidamada ku biiraan oo hub qaataan. Yoolkuna wuxuu ahaa in ciidamada badan loo helo iska cabinta dagaalka. Xilligaasi qaaradda Yurub oo ka socday dhammaadka qarnigii 18aad ayaa si rasmi ah Faransiiska ugu hirgashay askariyiinta waajibka ah iyo in ragga, gaar ahaan kuwoodii qaangaarka, lagu qasbo ku biiridda ciidanka. Bilowgii hore waxaa ku bilaabatay qaab xulasho ah oo waxaa la xulin jiray keliya ragga laisdhihi karo jir ahaan iyo awood ahaanba oo ugu dagaalami karaan, laakiin xulashadii way ku filnaan weysay. 1805-tii waxayba ka dhigeen in nin kastaba uu xub xambaari karaba iyadoon loo eegin awoodiisa jir ahaaneed oo wixii la mid ahaa. Inta u dhexaysay qarnigii 19aad ilaa qarnigii 20aad, mar kale ayay Yurub kusii xoogeysatay askariyiintii waajibka ah. Sababtuna waxay ahayd baahidii boqortooyooyinka Yurub ay u qabeen askar badan oo ay u diraan dalalka Afrika si ay u gumaystaan, kheyraadkoodana u sadaabulaan. Sidoo kale waxay boqortooyada Yurub sida boqortooyada Ingiriiska, Boqortiqiiska iyo boqortooyooyinkii la midka ahaa ku lolamayeen gacan ku dhigidda waddooyinkii uu mari jiray ganacsiga caalamiga ah ee si ay awoodooda iyo saameyntoodaba kor ugu qaadaan. Waxaana si labalabalaabay arrintani xulashada dagaalkii koobaad iyo kii labaad ee adduunka oo ka dhigaya Yurub kuwa rag iyo dumarba ay markaasi dagaalka geliya. Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad, adduunku wuxuu galay marxalad xasilooni ah oo uu dal kasta ku mashquulayo inuu dib u dhiso burburkii uu dagaalka uu ku geystay ka hor intaanan marka lala gelin xaaladdu u eka dagaal, balse aan hub laisku adeegsanin. Xaaladaasi oo ahayd dagaalkii qabooba oo ay Maraykanku iyo Ruushku ku loloomayeen saameyn ku yeelashada siyaasadda caalamka. Dagaalkii qabooba ugu dhammaaday, Yurub oo dhanna waxay markani si dhab ah ugu wada jihajistay bandhigida ciidamadeeda iyo ku dadaalida horumarinteeda dalkeeda dhaqaale ahaan. Dalalka badankooda ayaa miisaaniyad leh ay ku mixi jireen ciidamada, qaybtood waxay kusoo kordhiyeen miisaaniyadda ciidanka keliya 1.6% dakhliga gudeed ee dalka soo xorooda. Dalka Latvia ayaa ka mid ah dalalkii ugu horreeyay ee Yurub ay si rasmi ah u joojiya askariyada ee howlgalka oo 2006-dii. Kadib waxuu ku hernay Romaniya oo iyadana 2007-dii. Jarmalka oo 55 sano ayaa askariyiintu qasab ka ahayd ayaa isagana 11-kii si rasmi ah u joojiyey. Tallaabo siyaasadeyn badan oo in Jarmalna ay u arkeen khamaar oo inay tahay mid aan laga fiirsanin ka hor intan 13 sano kadib sanadkani oosan Jarmalku dib ugu bilaabin soconinta nidaamkii hore ee ka dhigayay askariyiinta qasabka iyo waajibka qaran. Dabcan weli Jarmalku si rasmi ah uma shaacinin in ragga oo dhan ay sasab tahay in ciidamada isqoraan, balse wasaaradda difaaca oo Jarmalka ayaa soo saaraystay go'aan cusub oo dhigaya in bilowgii sanadkani soo socdo ee 2025-ka ay khasab ku tahay qof kasta oo Jarmalka Oo ka weyn 18 sano inuu buuxiyo foom ama warqad ay leedahay wasaaradda difaaca. Warqadani ayaa u ogolaanaysa wasaaradda inay ku xulato dadka isdhihi karto way la qori karaan ciidanka. Ragga oo dhan ayaa qasab ku tahay buuxinta foomkani, halka dumarkuna ay leeyihiin go'aan ay ku ogolaadaan ama ay ku diidaan. Bishii koowaad ee sanadkani ayay Latvia iyaduna dib u soo celisay nidaamkii askariyiinta qasabka ka dhigayay oo ay joojisay 2006dii. Qanuunka ay soo saartay Latvia ayaa dhigaya in dhalinyarada labka ah ay da-doodu u dhexayso 18 sano ilaa 20 sano ayaa qasab ku tahay ku biiridda ciidanka iyo maridda qarar tababarada oo yaraan 11 bilood oo xiriir ah, halka dumarkana ay qorsanayso inay sanadkii 2028-ka qasab uga dhigto ku biiridda ciidanka. Sidoo kale dalka Russia ayaa wasiirkiisa gaashaandhigga ah sheegay inuu sheegay lagu bilaabo 1-dii bisha koowaad ee sanadkii hadda ugu soo aadan ee 2025-ka ay bilaabi doonaan qasab noqoshada in ciidanka ay dhalinyarada ku biiraan 16kii sano oo ugu dambeysay. Croatia qasab kama ahayn in ciidanka lasqoro, waxay ahayd inaan ku kulma isxilqaan, balse laga bilaabo 2025-ka waxay noqonaysaa qasab. Dalka Denmark oo ah xulufadooda u dhow Ukraine, sida weynna u garab taagan dagaalka ay kula jirto Ruushka, ayaa iyaduna qorshanayso in tababarida militariga ee qasabka laga dhigo 21 bilood, 11 bilood, halka ay tahay hadda 4 bilood oo keliya. Sidoo kale maxay markiiba ugu horeysay Denmark qorshanaysaa in dumarkana ay qasab uga dhigto ku biiridda ciidanka si kor loogu qaado sinaansho labka iyo dhediga ayaa ay ku sheegeen. Haddaba markaasina ay ku sheegeen. Daawadayaal, waxaa markale idin xasuusinaya, haddii tahay markii horeysay aana soo booqatid, ha iloobin inaad subscribe sartid. Dhanka Ingiriiska oo isagana aynu ku dambeysay nidaamka askariyadda qasabka sanadkii 1960kii ayay isagana qoto ka taagan tahay, kadib markii taliyaha ciidanka Patrick Sanders uu horantii sanadka markaasi. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in ciidanka dalkaasi uu leeyahay dhaqan uu ku faano oo ah inuu yahay ciidan isxilqaan ku dhisan. Sidoo kalena Norway ayaa ciidana ka maqnayn saacadani. Bishii afraad oo aynu soo dhaafnay ayay xukuumadda dalkani soo bandhigtay qorshe difaaca oo yaalkiisu yahay in miisaaniyadda difaacu ee ciidanka dalkaasi laba jibaar laga dhigo 12-ka sanada soo socda. Qorshahani ayaa wuxuu ku jiraa in lagu kordhiyo qarashka difaaca 56 milyan oo dollar iyo in ciidanka lagu daro in ka badan 20,000 oo askari oo cusub si loogu jawaabo saameynta Ruushka iyo waqooyiga Yurub ee badweynta Atlantiga. Dowladda Sweden oo iyadana u aragto Ruushka inuu yahay halista ugu weyn ee military ay wajahayso ayaa bishii koowaad ee sanadkani dib u soo celisay askariyiinta waajibka ah, iyo yeelkeeda ayaa ah in si weyn u kordhiso tirada askarta cusub ee la qoraya sanadaha soo socda, ayaa la rajeynaya in 10,000 oo askari oo cusub la askariyeeyo sanad kasta laga bilaabo sanadkani ilaa 2030-ka. 50% dadka Sweden ay da-doodu tahay 17 sano ayaa arrintani u arkaba in laga yeero ku biiridda militariga dalkooda. Tallaabada ee Sweden ayaa u muuqata mid dhiirigelinaysa dalalkani oo ciidankoodu yaraaday, sida Serbiya oo qorsheynaysa inay dib u soo celiso askariyeyntii waajibka kadib markii ay nidaamkii la joojiyey 13 sano ka hor. Haddaba daadayaal, muuqaalkan intaasoo kusoo koobaynayna.